Maanta adiga ayaa ah baaraha kiiskan. Waxaan rabaa inaad iska ilowdo wax kasta oo aad horay uga maqashay D.B. Cooper. Waxaad haysataa oo keliya caddeymahan. 24-kii Noofembar 1971, nin aan cidna aqoonsan ayaa tigidh diyaaradeed ku iibsaday lacag caddaan ah. Magaca uu isticmaalay wuxuu ahaa Dan Cooper. Wuxuu fuulay diyaaraddii Northwest Orient Flight 305 oo u socotay Seattle. Markii diyaaraddu hawada gashay, waxa uu warqad siiyay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Warqadda waxaa ku qornayd, "Waxaan haystaa bam." Markii dambe wuxuu furay boorsadiisii, waxaa lagu arkay wax u ekaa bam. Wuxuu dalbaday $200,000 oo caddaan ah, afar baarashuud, iyo in diyaaraddu ku degto Seattle. Markii diyaaraddii Seattle timid, lacagtii waa la siiyay, dhammaan rakaabkii waa la sii daayay. Diyaaraddii waxaa ku haray keliya Cooper iyo shaqaalihii diyaaradda. Kadib wuxuu amar ku bixiyay inay mar kale duulaan. Qiyaastii 2 saac 13 daqiiqo habeenimo, qalabkii diyaaradda ayaa muujiyay fariin ah in albaabka dambe la furay. Daqiiqado kadib, diyaaraddii si xooggan ayay u ruxantay. Markii ay cagaha dhigtay, Cooper waa la waayay, lacagtiina way la maqnayd. Qofna ma arkin isagoo boodaya, qofna ma arkin isagoo degaya, ilaa maantana lama hayo. Laakiin waxaad haysataa caddeymahan. Wuxuu ku iibsaday tigidh lacag caddaan ah. Wuxuu isticmaalay magac aan la hubin inuu dhab yahay. Wuxuu dalbaday afar baarashuud halkii uu dalban lahaa hal. Mid ka mid ah baarshuudyadii ayuu qaatay. Qaar ka mid ah lacagtii ayaa laga helay webi 9 sano kadib. Lacagtii inteedii kale weli lama hayo. Meydkiisana weli lama hayo. Baarashuudkiisina sidoo kale weli lama hayo. Hadda waa waqtigii aad noqon lahayd baaraha. 1. Maxaad u malaynaysaa inuu u dalbaday afarta baarshuud halkii uu ka dalban lahaa hal xabo? Ma u malaynaysaa inuu dhab ahaantii watay bam mise wuxuu ahaa khiyaano? Ma kula tahay inuu ka booday diyaaradda? Haddii uu boodayse, sidee meydkiisii iyo baarashuudkiisii loo waayay? Sidee ayay qayb ka mid ah lacagtii looga helay webi, iyadoo intii kale la waayay? Aragtidaadu, D.B. Cooper ma dhintay mise wuu baxsaday? Haddii aad tiri wuu dhintay, ogow ma jirto caddayn si buuxda ah u caddaynaysa. Taasina waa sababta kiiskani uu u noqday mid ka mid ah siraha ugu waaweyn taariikhda dembiyada. Haddii aan kuu raaciyo baaritaanka FBI-da, FBI-da ayaa kiiskan baaraysay muddo ka badan 45 sano. Waxay wareysteen kumanaan qof, waxay baareen boqolaal tuhmanayaal ah, waxay isbarbar dhigeen faraha, DNA iyo caddeymo kale. Laakiin midkoodna si rasmi ah uma aqoonsan D.B. Cooper. Aragtida ay FBI-du muddo dheer u aragtay tan ugu macquulsan waxay ahayd in Cooper uu ka booday diyaaradda habeen qabow ah, roob iyo dabaylo xoogganna ay jireen, isagoo ku degay dhul buuraley ah oo kaymo waaweyn leh. Waxay aaminsan yihiin in xaaladdaas ay aad u adkaan lahayd qof aan si gaar ah ugu tababarnayn inuu si nabad ah u dego. Waxaa intaas usii dheer, baarashuudkii uu qaatay ma ahayn kii ku habboonaa ee uu ku boodi lahaa xaaladdaas. Sidoo kale waxaa jirta caddayn muujinaysa inuu qaatay mid tababar oo aan si sax ah loogu talagelin xaaladdaas. Sanadkii 1980-kii, wiil yar ayaa ka helay lacagtii madax furashada qayb ka mid ah meel u dhow webiga Columbia. Lambarada lacagta ayaa si sax ah ula mid ahaa kuwii FBI-du diiwaangelisay, laakiin intii kale ee lacagta ilaa hadda lama hayo, meydna lama hayo, baarashuudna sidoo kale lama hayo. Mana jirto qof si rasmi ah u soo baxday oo loo xaqiijiyay inuu ahaa D.B. Cooper. Sababta ugu weyn ee kiiskan loo xallin la'yahay waa isku darka arrimahan. Cooper wuxuu isticmaalay magac aan la hubin, wuxuuna safray xilli aanay jirin aqoonsigan casriga ah iyo kaamaradahan badan. Goobta uu ku boodayna looma oga si sax ah, cimiladuna way adkaysay raadintiisa. Sanadkii 2016, FBI-du waxay gebi ahaanba joojisay baaritaankii kiiska, inkastoo ay sheegtay inay dib u eegi doonto haddii caddeymo cusub oo muhiim ah la helo. Su'aalaha weli taagan ayaa ah: ma wuxuu ku dhintay kaymaha habeenkaas, mise wuxuu noqday qofkii keliya ee taariikhda ku guuleystay afduub diyaaradeed isagoo aan gacanta lagu dhigin?